Magaalada Muqdisho waxaa aada u kordhay shilalka gaadiidka. Dhibaato cusub ayaa soo korortay. Qofka Muqdisho ku noolna waa ogyahay. Meeshaana waxaa ka soo socota halis weyn. Haddii aan wax laga qabanin maanta oo ay wax ka qabasho leedahana, waxay gaari doontaa marxalad aan xal loo heli karin. Waxaan kula wadaagayaa xog iyo dhibaatooyin Muqdisho ka jira oo ay sabab u yihiin dhalinyarada Muqdisho qaarkood. Adigana haddii aad arrintan aragtay, aragtidaa nala wadaag, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aadaan u mahadsanta. Mootooyinka loo yaqaano Faykonka oo magaalada Muqdisho ku soo kordhay oo si xooli ah magaalada ugu sii fidaya ama u soo gelaya waxay noqdeen kuwa sababa shilalka ugu badan ee ka dhacaya Muqdisho. Haddii marka hore laga caban jiray mooto bajaajta, hadda waxaa soo baxda mooto Faykon ah oo wiil yar wado, oo halkii mootaba ay shan qof iyo ka badan ama afar qof iyo saddex qof ay saaran yihiin, oo dhalinyaro wada ah, oo meel ay marayso iyo meel kaleba aan kala aqoonin, oo bidix kaa gelaysa oo midig kaa soo gelaysa, oo hoostaada ay ka arkaysid baabuur weyn, baabuur yar dhexda uga jira, ciidan, wafdi, kolonyo, meel kasta oo dhex taagan yihin. Taasi waxay sababtay in shilal badan magaaladu ay ka dhacaan. Shilalkaas keliya ma sababine, mootooyinkaas oo aad arkaysiin halkii mootaba waxaa saaran shan qof, saddex qof, afar qofaa saaran oo aan loogu talagelin. Ayagiina waxaa soo gaaraya dhibaato badan oo dhanka caafimaadka, dhaawacyo, jabniin, dhimasho xataa waa dhacday. Wadayaasha gaadiidku waxay qaati ka taagan yihiin magaaladii Muqdisho sidai ugu shaqeyn lahaayeen. Cabashadu markii hore waxaa laga qaba mooto bajaajta oo la lahaa waxaa wada dhalinyaro oo aan nidaamka gaari wadista iyo wadooyinka sida loo isticmaalo aan aqoonin. Laakiin waxaa yimid kuwa ka daran oo hadda waxay mare mooto bajaajtii in la yidhaahdo iqarso oo aan waxba laga sheegin. Niman oo ay dadka qaar xataa ku eedeeyaan marka ay mootooyinka wadayaan oo ay shaqaynayaan inaysan maskax ahaan fadhinin oo ay isticmaalaan maandooriyo, inkastoo kuwo wanaagsan ay ka buuxaan, ayaa mootooyinkii qabsaday, dhegta uga dhagay. Magaaladii meel uusan shil ka dhacaynin iyo meel uusan garaafo ka jirin iyo meel uusan dhaawac ka jirin ma jiro. Mootooyinkan si xoolihay magaalada usoo galeen, hadda waxay ka badan rabaan ama ay ka daba agdhow yihiin mooto bajaaj. Meelaha qaarna waxaa la sheegaa inay amni darrada qayb ka yihiinba. Dhulka Soomaalidana meelo ka mid ayaa laga mamnuuca oo ay ka mid tahay Kismaayo iyo magaalooyin kale. Waana kuwa si fudud loogu baxsan karo in dhibaatooyin lagu geysto. Haddii maanta oo ay wax ka qabasho leedahay oo ay tiradooda xal loo heli karo aan wax laga qabanin ama nidaam loo soo saarin, Muqdisho waxay gaari doontaa waqti ay gaadiidka iyo dadku la mid noqdaan oo aan arrintan xal loo helin. Lama diidano shaqo abuurka, fursadaha ay keentay waa howl wanaagsan, laakiin waxaa la eegaa ayadana dhibaatooyinka kale oo ay wadato si loo simo ugu yaraan faa'iidada iyo khasaarada, ama faa'iida u badnaato khasaarahana loo yareeyo. Aragtidaada qaybta sifaalada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Weli ma la kulantay dhibaato? Ma kuu geysatay? Xal maxaa u noqon kara? Aad iyo aad waa mahadsantaha. Ardaydii dhiganaya jaamacadaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa barta caafimaadka, waxay wajahayaan xaalad aada u adag. Waxaana loo dhigtay shabaq isbaaro, lacagaa la guranayaa, weliba meel adagay ku socotaa. Waxaa idinla wadaagayaa xog iyo sidoo kale dhibaatooyin xoog la ardaydaas ay qabaan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay la kulmayaan oo aysan qabin ardayda kale oo dhigata kuliyadaha kale ee jaamacadaha. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergaray si oo meel dheer u gaaro, aragtidaadana qaybta hoose faalada ka dhiibo. Sidaad hore u ogeedeen, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyadoo u daneyneysa ardayda Soomaaliyeed ee caafimaadka dhigta waxay soo saartay go'aan ah sanadka ugu dambeeya ee waxbarashada caafimaadka ee internshipka loo yaqaano in aysan jirin wax lacag ah oo isbitaaladu ka qaadi karaan ardayda. Isbitaaladii magaalada Muqdisho iyo jaamacadihii markii go'aankaasi wasaaraddu gaartay, meel kale ayay lacag ka soo saareen, ardaydii ayaana maraya, qasab ayaana looga dhigay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo hadda arrintaasi ku baraarugta ayadiina waxay wadaa kulamo iyo wada tashiya arrintaa ku saabsan. Marka hore see wax u jiraan? Wasaaradda markii ay go'aankaasi gaartay oo ardayda caafimaadka isbitaalada maraya sanadka ugu dambeeya ee waxbarashadooda ee internshipka loo yaqaano inaan lacag laga qaadi karin, isbitaaladii Muqdisho ee lacagta qaadan jiray ee jaamacadaha lacagta ka qaadi jiray waxay bilaabeen in arday kasto ay ku amraan inta uusan internshipku bilaabin ama isbitaalku ka howl bilaabin inay ku qasbaan inuu maro waxa la yihahdo screen test ama inuu maro tijaabooyin dhanka caafimaadka oo baaritaan ah inuu maro. Waxaana laga qaadayaa lacag u dhexaysa $50 ilaa $30, taasoo u dhiganta lacagta markii hore calaa arday ay ka qaadi jireen ama in ka badan intaasiba. Haddii hal mar laga qaado Maadaama 30kii maalmoodba ama bishiiba isbitaal oo ku qaadanayo, bisha kalena oo isbitaal kale ku qaadanayo, kama harayso lacagtaas. Isbitaalka kale ee uu tegi doonana, haddii uu geysto warqadii hore ee check upka uu kusoo maray ee isbitaalkii hore uu practicada kusoo qaatay uu soo siiyey, lagama aqbalayo. Isbitaalkan isagana waa uu marsiinayaa. Haddii laga bedelo, isbitaalka kale lacag ka qaadaya. Haddii laga bedelo, saasoo kale. Sanadkii waxaa laga yaabaa inuu dhowr isbitaal maro. Isbitaal kastana $50 ayuu ka qaadanaya oo uu ku sheegay hubin caafimaad oo ardayga ah. Lacagtaasi markii hore ma jirin, baaritaanadaasina markii hore ma jirin. Hadda markii ay wasaaraddu go-aankan gaartay ayay bilaabatay. Meesha labaad ama dhibaatada labaad, jaamacadda maadaama 5 sano ardayga ay wax u dhigaysay, ardayga medicineka oo kale ah, sanadka ugu dambeeya internshipka oo isbitaalada ku qaadanayo, ayadiina waxa ay sheegtay in bil walbo lacagtii uu bixin jiray laga rabo. Haddii uu bixin waayana shahaado inuusan lahayn. Wasaaradda caafimaadkana waxay hore u sheegtay in isbitaaladu shantaas sano oo daraasaddu socoto inay ardayga xaq ku leeyihiin, sanadka ugu dambeeyana ay wasaaraddu la socon doonto, isbitaaladuna ay practic ku mari doonaan. Laakiin jaamacaduhu waxay sheegeen ama waxa u dhigaano ama yaysan u dhigin inay qasab ku tahay ardaygu inuu bixiyo lacagta, xataa haddii uusan maalin soo xaadirin jaamacadda oo ay isbitaalada un u joogaan practic iyo internship u joogaan. Waa lagu qasbay, ayadiina waa lacag kale. Dhibaatooyinkaas maadaama ay jiraan, ardaydiina aysan ka hadli karin, waalidiintuna dhibaatadaas oo ay qabaan, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo arrintan ku baraarugtay ayaa waxay wadaa kulamo wada tashi ah oo go-aan looga gaaray arrintaas. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Maxamed Xasan Bulaale ayaa bilaabay kulamo wada tashi ah. Maantana Doctor Xabeeb oo bahda caafimaadka ka mid ah ayuu la kulmay. Waayadaana waxaa wada sidaan oo kale kulamo xal loogu raadinayo arrintan. Laba isbitaal ayaa lacag laga qaadin ardayda ama lacagtaas oo baaritaanada ah aan laga qaadin, xataa haddii baaritaano ay marayaan. Sidaan xog ku helnay waa isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka Doctor Xabeeb, laakiin isbitaalada kale lacagtaas waa ay qaadaan. Jaamacaduhuna sanadkaas internshipka ardayga lacag waa ka qaadaan. Waa arrin u baahan in Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo bahda caafimaadka isbitaalada private sectorska ah inay arrintan ka shiraan oo ardayda loo naxariisto. Caafimaadku waa ka qaalisan yahay maadooyinka kale ama kuliyadaha kale ee jaamacadaha, waa meesha ugu qaalisan. Weliba ardayga marka uu baranayo medicineka iyo caafimaadka kaleba dhammaan way ka qaalisan yihiin kuliyadaha kale. Waxaa ka soo ag dhowaan karto ama la mida kuliyadda engineeringa. $100 iyo ka badan ayuu ardayga medicinka ku baran karaa kan ugu yar, oo ay usii dheertaa lacagta kale ee lagu sheegay arjajiska oo jaamacadu ay qaadaan. Ayadiina meelay u taallaa, isbitaalkii tiisina meelay u taallaa oo baaritaanada ay ku sheegay inuu mari doono. Wasaaraddii Caafimaadka Soomaaliya, haddii ujeedadu ahayd inay ardaygu tayihiisa la socoto sanadka ugu dambeeyo iyo inay culeyska ka yareyso waalidiinta Soomaaliyeed, waxaa muhiima inay ogaato in culeyskii ku kordhay ardaydii Soomaaliyeed oo markii hore markay jaamacadda ka soo baxaanba 2 sano, 3 sano, 4 sano ilaa 5 sano oo lacag la-aana oo volunteer ah isbitaallada ugu shaqeynayay, markii ay lacag weydiistaana la ceerin jiray oo arday kale banaanka laga soo xariisan jiray. Meeshaas waxaa ka jira tacadi, waxaa ka jira dhibaato. Lama diidano in ardayda Soomaaliyeed ay wax bartaan, in tayadooda la adkeeyo, in ay waalidiintuna ay culays ka yaraadaan waa ujeedadu. Laakiin meesha tani waa dhibaato ardayda kale aysan qabin, waana dhibaato ku timid go-aankii ugu dambeeyey Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Wasiir Bulaale waxa uu sheegay in guddi loo magacaabi doono, in Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin, lalana xisaabtami doono bahda waxbarashada iyo isbitaalada go-aanadan gaaray soo rogay, si arrintaasi culeyska looga yareeyo, maadaama isbitaal kasta oo ku qasba ardaygu 30 maalmood kastaba inuu $50 bixiyo oo check up ah, tii bisha oo jaamacaddan ay usii dheer tahay, isagoo aan daraasad qaadanayn laakiin internship ku maqan. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reb, muuqaalkana sii share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad waa mahadsantahay.